Marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad caalamka ka joogtaan axsaabteeda. Kulla caam wa antum bikhayr. Waa Ilaahay mahadiis in bishii barakaysneed ee Ramadaan farxad iyo raynrayn ay noogu soo dhammaatay. Haddana intan inoo harsan, bilaha inoo harsan, Ilaahay waxa waaye khayrkiisa hayna soo aadiyo. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak axsaabteeda meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Maanta runtii waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo wax yar oo runtii waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xaaladaha kasoo cusbaanada magaalada Baydhabo. Sida aan la socono, magaalada Baydhabo waa ay cakiran tahay, waa ay runtii caburan tahay, oo runtii waa ay foolanaysaa. Waxaan la soconaa in deegaano aada u fara badan runtii waxa waaye Qansax Dheere, Furow ilaa iyo Buurhakaba inay waxa waye ciidamada waxa waye kasoo horjeeda mucaaradka ama ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen inay haystaan. Runtii waa dhibaato in maanta waxa waaye 2026-ka in lagu dagaalamayo runtii waxa waaye siyaasad qallafsan iyo kursiga aniga iska sii haysanaya. Marka waa wax laga xumaada waxa waaye dhaqanka Cabdicasiis. 7 sano ayuu meesha soo joogay. Dad badanoo waxa waaye runtii deegaanadaas ka mid ah oo runtii damac uu kaga jiray kursigaasna waa uu u diiday inay magaaladaas soo galaan. Marka maxaa kici waa dadka? Waxaa kiciya dee waxa waaye kulaalkii hiidka ayaa gaaray dadkii. Oo runtii waxa waaye dad la leeyahay magaaladaadii ma soo imaan kartid, dad la leeyahay magaaladaadii ma imaan kartid, waalidiintaa ma soo booqan kartid, oo tacsi wax walba loo diiday de. Marka waxa waaye wixii la caburiyo oo waxa waaye runtii ama waxa waaye pressure badan la saaro, waxa waaye waa ay qarxaan. Marka waxa waaye magaalada Baydhabo waa ay qarxday. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waxa waaye xaaladda runtii waxa waaye hadduusan waxba ka bedelin, waxay ku noqonaysaa in dagaal sokeeye meeshii waxa waaye lagu hirqado uu ka dhaco. Waxaan kula talinaynaa inuu bal waxa waaye xaaladda wax ka bedelo oo doorasho qof iyo coda oo runtii waxa waaye dadka ay la tartamaan inuu u ogolaado. Laakiin anigaa 7 sano jooga, inaan iska sii joogo ayaan doonayaa. Dhaqanka Axmed Madoobe, anigoo mayd wata ayaan soo galay iyo anigoo Ethiopian baa keenay iyo marka dhaqamada noocaas oo kale waa laga wanaagsan yahay. Runtii waxa waaye hadduu caqliga waxa waa shaqaynaya, waxaan leenahay Cabdicasiis usoo laaba waaqica. Waxaa la yaab leh in maanta waxa waye saddexdii gobol Koonfur Galbeed ay ka koobneed in uusan maanta gobolna uusan si toos gacanta ugu wadahayn. Gobolkii Bakool runtii waa arkaynay Qansax Dheere, Ufurow, Diinsoor ilaa iyo waxawa deegaano aad u fara badan oo iyo tuulooyin aad u fara badan in waxawa gacantiisa ay ka baxeen. Magaalada Baydhabo inay waxa waaye mataqaanaa Abshirow iyo areadaas wax less than 1 kilometer inay maanta waxa waaye ciidamadii asaga kasoo horjeeda ay taagan yihiin. Magaaladii Buurhakaba in la taagan yahay oo waxba aanu u jirin magaalada Baydhabo. Marka waxa waye caqliga hadduusan shaqaynayn dee qofka ilaa madaxtooyada looga soo galo hadduu sugaayo wax isagu yaallo intay xal tahay. Dowladda intii kusoo xerin karto, dowladda federaalka waa ay kusoo xeerisay oo 7 sano ayay waxa waaye runtii kusoo gaarsiisay 2019-kii ilaa iyo hadda in ummaddaasi tood waxa waaye intaasi tood caburan aysan kusii jiri karin. Laakiin maanta inaad la soo istaagto doorasho ma doonaayo, kaararkii la qaybiyey, ummaddaa isu diyaar garaysay, doorasho qof iyo coda ma ogole. Marka waxa waye caqliga hadduusan shaqayn, waxa waaye taariikhda wax ka baraan kuleeyahay Nicolae Ceausescu iyo waxa waaye runtii Romania waxa ka dhacay. Dadka hadda maanta kugu xeeranna waxay ku hadaaqayaan ee shacabka ah dariiqa ayaan meydkaaga ku jiidaynaa. Marka waxa waaye waa wax laga naxo maanta waxa waye in heerkaas laisla gaaro adigoo heli kara waxa waaye inaad waxa waaye doorasho adigaba aad campaignkeeda aad gashay, maadaama muddo magaalada aad xukumaysay oo aad dadkii si fiican u wada taqaano oo aad xodxodan karto. Marka caqliga hal shaqeeyaan leenahay. Runtii mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.